Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta dibadbaxyadan ay u taageerayso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdishona waxay qabteen gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey, kuwaasi oo la rabay in lagu waxyeeleeyo dadka dibadbaxyada ku dhigayo magaalada Muqdisho, xilli shacabka magaalada Muqdisho u diyaar garoobeen isku soo baxyo markaasi lagu qabanayo ama markaasi lagu soo bandhigayo garoonka ciyaaraha ee Injineer Yarisow. Dhanka kalena, ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hortegay weerar markaasi bahalnimaha ururka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kalena ciidamadu waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen horjoogayaal ku howlanaa qaraxyadan iyo weliba weerarkan ay la damacsanaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay banaanka keeneen. Maalmihii ugu dambeysayba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka hortegayeen weeraro noocan oo kaleeta ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen shacabka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, markaasi oy la damacsanaayeen inay qarxiyaan islamarkaana weeraro ay ku qaadaan magaalooyinka iyo weliba xarumaha markaasi dadka isku yimaadeen. Dibadbaxyadan waaweyn iyo weliba mudaharaadkan markaasi lagu taageerayo kacdoonka markaasi ka curanaya gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba waxaa kasoo qaybgeli doona inta la xaqiijiyo 20,000 oo qof, kuwaasi oo ay ka mid noqon doonaan intooda badan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana kasoo qaybgelayo, sida lagu xaqiijiyay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya waxay gebi ahaanba ku fashilantay xilka qaadista iyo weliba sidoo kaleeto doorasho inay ka qabsoonto maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iskudayo badan oo uu ku sameeyey inuu Cabdicasiis Laftagareen xilka weydaariyo ayaa gebi ahaanba waxaa suurto gashay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu taageero nidaamka dowladnimo ee ka jira maamulka Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa halkaasi kusii qulqulayo wafuud markaasi horkacayo gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xalay ku sugnaa magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulamo uu ka waday, islamarkaana uu rabay inuu gebi ahaanba xilka weydaariyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Arrintaasina ayaa wejigabax weyn ku noqotay dhammaanba mas-uuliyiintii markaasi ku howlanaa sidii Cabdicasiis Laftagareen xilka ay uga qaadi lahaayeen. Maxay tahay xiisadda mar labaad ka soo aloosantay gobolka Gedo? Maxayse tahay faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado goboladaasi Gedo? Iyadana warkeena ayaanu ku eegi doonaa. Ururka Al-Shabaabna waxay weerar qaraxyo ah ka geysteen dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee deegaano markaasi hoos yimaada magaalada Gaarisa. Waxaana la sheegayaa in weerarkan oo markaasi ahaa qaraxyo markaasi miinooyinka dhulka lagu aasaa inay halkaasi ku haleeleen kolonyo baabuura oo markaasi u socday, sida la sheegay, deegaanka Bura ee markaasi ka tirsan Garissa County. Iyadana faahfaahin dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barteenan aad soo gaadho, si share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Ee daawadayaal, aynu ku bilownay banaanbaxyo iyo weliba sidoo kaleeto abaabul xoogan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya labadii maalin oo ugu dambeysay bay ka waday magaalada Muqdisho ayaa la filayaa saacadaha nagu soo aadan in 20,000 oo qof oo markaasi ku dhaqan magaalada Muqdisho ay kasoo qaybgeli doonaan ama ay ka qaybgeli doonaanba abaabulkan iyo weliba dibadbaxyadan markaasi lagu qabanayo garoonka Injineer Yarisow ee ciyaaraha magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgelaya dhammaanba qaar ka mid a xukuumadda, aandhehe golaha wasiirada, golaha shacabka, xildhibaanada iyo guud ahaanba cid kastoo markaasi ama mas-uul saraa ama xil hayso ama sidoo kaleeto kaba tirsama dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa khasab ku ah inay markaasi kasoo qayb galaan dibadbaxyadan oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana uu khudbad ka jeedin doono. 20,000 oo qof way adag tahay in gebi ahaanba la isku keeno, laakiin mas-uul walba waxa uu u xilsaaran yahay beeshiisa iyo weliba asxaabtiisa inuu si khasaba uu markaasi kusoo kaxeeyo. Xataa haddii ay suurtagal tahay, qarash ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinaysaa sidii gebi ahaanba loo buuxin lahaa 20,000-ka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsatay in gebi ahaanba ay kasoo qayb galaan abaabulka xoogan iyo kacdoonka shacab ee markaasi ama dhehe dibadbaxyadan loogu magacdaray kacdoon shacab oo markaasi ka curinaya gobolka Banaadir. Kacdoonkan gebi ahaanba waa mid markaasi lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, Dhanka kalena lagu aqoonsanayo cid kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya wax ka sheegta, hadday noqoto baraha bulshada, sidoo kale hadday noqoto siyaasiyiin meel ka hadlay oo mucaaraday ama markaasi fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka hor yimaaday, loogu aqoonsanayo inay yihiin argagixiso. Waana arrinta keentay in qof kasta oo Soomaaliyeed ama mas-uul kasta, xataa hadduu yahay mucaarad, in gebi ahaanba uu kasoo dhex muuqdo ay ku noqotay laazim. Dhanka kaleeto waxaa iyadana kasoo qaybgeli doono markaasi ururo siyaasadeedka ee guud ahaan markaasi ka aragti duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sifa ayagu loogu shaabadaynin inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto waxaa ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay saaka ka hortageen weerar markaasi qaraxyo ah, kaasi oo lala damacsanaa in lagu weeraro garoonka Injineer Yarisow oo maalmihii ugu dambeysayba amnigiisa si weyn loo sugay, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo weliba ciidamada markaasi xoogga dalka oo ayagu ilaalinaya sidii gebi ahaanba si badqaba ah ay ugu soo dhammaan lahayd munaasabada dibadbaxa ah ee markaasi ka dhacaysa garoonka weyn ee Injineer Yarisow ee ciyaaraha magaalada Muqdisho. Weeraradan oo markaasi ay la damacsanaan ururka Al-Shabaab inay halkaasi ku qaadaan, sidoo kalena ay ku waxyeeleeyaan shacabka magaalada ee Muqdisho iyo weliba sidoo kaleeto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadbaxa nabadeed ka qayb qaadanaya, ayaa gebi ahaanba ciidamadu waxay sheegeen inay kolonyo markaasi ilaa iyo saddex gaari oo markaasi laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku fashiliyeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta u dhexayso degmada Balcad iyo weliba sidoo kale magaalada ee Muqdisho waxa ay ku qabteen markaasi gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey, kuwaasi oo ay saarnaayeen amiire iyo weliba horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii dadka deegaanka ay la wadaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ururka Al-Shabaab ay halkaasi dhaqdhaqaaq ka wadaan, sidoo kalena ay waxyeelo rabaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerarkaasi foosha xun ee wuxuushnimada ee ururka Al-Shabaab ay ka diyaarinayeen ama ay u diyaarinayeenba shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo markaasi ku howlanaa waxyeeleynta iyo sidoo kaleeto argagixinta shacbiga Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeysayba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fashilinayeen weerar noocan oo kaleeta iyo weliba sidoo kaleeto goobo markaasi ururka Al-Shabaab ay isku horsanayeen, sidoo kalena ay rabeen inay weeraro oga soo qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waana arrinta keentay in gebi ahaanba waddanka Soomaaliya uu ka kaco kacdoon xoogan oo markaasi lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya. Ma aha Muqdisho kelita, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa la rabaa in laga hirgeliyo kacdoomo noocan oo kaleeta oo dhammaanba shacbiga lagu khasbayo inay dowladooda taageeraan, haddii ay ka fallaagoomaanna gebi ahaanba loo aqoonsanayo inay yihiin argagixiso. Dhinaca kaleeto waxaynu ku guda jirnaa ee kacdoonka iyo weliba sidoo kaleeto dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee gobolada ee maandhehe. Maamulka Galmudugna waxay codsi la yaabla u direen maamulka Puntland oo ay markaasi ka codsanayaan inay taageeraan markaasi ka xoreynta deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee gobolada Galmudug. Si kastaba maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraada markaasi keenay deegaanada markaasi xuduudda ay la leeyihiin gobolada amaandhehe maamulka Galmudug, waxaana halkaasi la sheegay in ciidamada PSF ta sida gaarka u tababaran ay ka qayb qaadan doonaan ka xoreynta iyo weliba sidoo kale dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa codsi ugu dirtay maamulka Puntland, Jubbaland iyo weliba maamulada kaleeto ee weli aan guud ahaanba bilaabin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, laakiin waxaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan sheegay inuu ka baxay isla markaana uu yahay dowlad madax bannaan ayaa codsigii maamulka Galmudug gebi ahaanba adeecay, sidoo kaleetana ciidamo ugu taageeray markaasi inay ka qayb qaataan kacdoonka laga xoreynayo ama lagu xoreynayo deegaanada ururka argagixisada Al-Shabaab ay gacanta kaga hayaan maamulkaasi Galmudug. Daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed waxaa hareeyey siyaasad qallafan ama siyaasad markaasi cakiran oo dowladda federaalk Soomaaliyana ay dab ku sii shidaysay ayaamihii ugu dambeeyeyba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta ayaana siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed waxay ahaayeen kuwa markaasi sii hurinaya, islamarkaana siyaasiyiinta markaasi macangaga ah ee xilka ku haysato Cabdicasiis Laftagareen oon ognahay in muddaxileedkiisi sharcigaha weli uusan dhammaanin, islamarkaana ay meelaha ka sheegayeen in gebi ahaanba muddaxileedkii Cabdicasiis Laftagareen uu gebi ahaanba gawaabsiyahay, sidoo kalena uba dhammaadayba, ayaa ku fashilmay, iyadoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabku ay iska dhigayeen kuwa dhexdhexaada, islamarkaana xaaladan raba in ay xasilooni kasoo dhameeyaan.
Ayaa waxay ku dhawaaqeen shir markaasi dib u heshiisiina, taasi oo ugu dambeyna Cabdicasiis Laftagareen uu ogolaaday, islamarkaana lagu waday inay dhacdo 5ta bishan Janwari, laakiin gebi ahaanba aysan qabsoomin kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay dareemeen qaabka wax u socda iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen inuu yahay nin aan laga guuleysan karin. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka ayaa arintaasi ku fashilmay, iyadoo ugu dambeynna ay taageereen Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba nidaamkiisa. Arrintan ayaa imaanayso xilli Cabdicasiis Laftagareen uu wacad ku maray in cid kastoo markaasi maamulkiisa soo fargelisay, islamarkaana isku daydo inay fashiliyaan nidaamka dowladnimo ee ka jira maamulka Koonfur Galbeed, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, isagoo dhanka kalena xidhiidh markaasi qodo dheer la sameeyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada ee Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena xidhiidh la sameeyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ciidamo aada u tababaran markaasi usoo diray Cabdicasiis Laftagareen sidii gebi ahaanba uu xilkiisa u dhammaysan lahaa, islamarkaana mar labaadba uu ugu soo bixi lahaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Walow arrintaasi ay gebi ahaanba jirtay, sidoo kalena waxaa jirtay kulamo uu la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah jookarka siyaasadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaanba maamul goboleedyada dalka, ayaa isaguna talooyin uu kasoo qaatay ayaa u sahashay in Cabdicasiis Laftagareen gebi ahaanba uu ka guuleysto mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu shirqoollo ay xilka uga qaadayaan ugu dhigayey. Dhinaca kalena, maxay tahay xiisada xoogan ee markaasi kasoo cusboonaatay maamulka gobolka Gedo, iyadoo la arkayay qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda oo shirar iyo weliba kulamo la qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Senator Fartaag oo ah senator markaasi aad markaasi taageero ugu haysto maamulka gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba markaasi kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay in dowladdu ay halkaasi ka wado abaabul ciidan iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamo dheeraada ay halkaa ka dejin doonto, sifo gebi ahaanba deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta uga hayaan gobolka Shabeelle ee Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ah, in gebi ahaanba ciidamadu ay halkaasi ay ka saaraan, sidoo kaleetana dagaalka uu hogaamiyo wasiir Janan iyo weliba sidoo kale senator Fartaag. Arrintaasi maamulka Jubbaland ayaa cadho weyn ka muujiyey, ayadoo dhanka kalena warqad u diray dowladda federaalk Soomaaliya, haddii arrintaasi ayn ka fiirsaninna ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo, iyo weliba sidoo kaleeto in maamulka Jubbaland ay iyaguna aayahooda ka tashan doonaan. Dhanka kaleeto waxaa iyadana la arkayey Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, oo markaasi fariin digniina u dirayo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta markaasi khalkhalka amni ka wado gobolkaasi Gado, iyadoo marar badanna la arkayey in dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u taageersan tahay nidaamka markaasi ka socda gobolkaasi Gado. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay uga wado ama markaasi kala qaybinta ay uga wado gobolka Gedo, iyadoo aan ogeyn dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona in gobolka Gedo ay ku riday gadoon iyo weliba sidoo kaleeto in gobolkaasi gebi ahaanba uu ka hadho khayrkiisa iyo sidoo kaleeto gobolada kaleeto ee dalka? Ugu dambeyntiina ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ah ka geystay dalka Kenya, gaar ahaan deegaano markaasi hoos yimaado degmada Gaarisa ee markaasi gobolkaasi Waqooyi Bari. Inta udhexeyso magaalada Gaarisa iyo weliba deegaanka Bura ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo markaasi ay geysteen ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay u dhigeen kolonyo baabuur ah oo ay saarnaayeen ciidamada dalka Kenya iyo weliba injineero la sheegay inay dhisayaan wadadaasi. Si kastaba, inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay qaar ka mid ah injineeradii markaasi dhisayay ama dhismaha ka waday wadadaasi, qaar ka mid ah askarta dalka Kenya, iyadoo weliba la sheegay in ururka Al-Shabaabna halka ay ka qafaasheen gawaari aada u tiro badan oo ay wateen ciidamada dalka Kenya. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tagay sidaas iyo ammaane Allah.